Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa wajahaysa xaalad kacsan kadib markii la shaaciyay safar uu halkaasi ku tegayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Safarkan ayaa imanaya kadib ku dhowaad 3 sano oo aanu booqan magaaladaasi. Inta lagu guda jiray muddadaas, weli lama arag wax muuqda oo ka hirgalay ballanqaadyadii uu hore ugu sameeyey bulshada Badhan xilligii ololaha doorashadiisa. Socdaalkan cusub ayaa kusoo beegmaya xilli ay bulshada magaalada Badhan si weyn u xasuusan yihiin riyooyinkii iyo ballanqaadyadii loo qaaday, kuwaas oo aan ilaa hadda laga midho dhalin. Arrintan ayaa dhalisay su'aalo badan oo ay bulshadu isweydiinayso, iyadoo ay jirto kalsooni darro sii kordhaysa. Sidoo kale, sanad ka hor isimada gobolka Sanaag ayaa Siciid Cabdulaahi Deni la galay heshiisyo la xiriira horumarinta gobolka, balse ballanqaadyadaas intooda badan ma hirgelin. Waxaa xusid mudan in qaar ka mid ah isimada ay sheegeen in xitaa albaabka madaxtooyada laga soo xiray. Dhanka kale, waxaa jiray eedeymo la xiriira in duqeyn cirka ah loo geystay cuqaal ka tirsan gobolka Sanaag, taasoo loo aaneynayo xukuumadda madaxweyne Deni. Arrintan ayaa hurisay xiisadda iyo kala shakiga ka dhex jira bulshada iyo maamulka Puntland. Beddelkeeda, dhowr bilood ka hor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa degmada Badhan geeyey ciidamo la sheegay inay u socdeen xasilinta ammaanka magaalada Badhan. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadaas ayaa qayb ka noqotay doodaha iyo muranka ka taagan xaaladda gobolka Sanaag. Shalay magaalada Badhan waxaa soo gaaray ciidamo tiro badan iyo mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo la sheegay inay hordhac u yihiin safarka Siciid Cabdulaahi Deni ee la filayay inuu maanta oo Sabti ah soo gaaro magaalada Badhan. Hase yeeshee, saaka aroortii hore magaalada waxaa ka qarxay mudaharaadyo xooggan oo si weyn u gilgilay Badhan. Dadweynaha ayaa si cad uga hor yimid safarka Deni, iyagoo muujinaya caro iyo diidmo xooggan. Mudaharaadyadan ayaa sababay khasaare kala duwan oo ay ku jiraan dhaawacyo, xarig loo geystay dad shacab ah, iyo warar sheegaya jirdil loo geystay qaar ka mid ah haweenka degmada Badhan. Xaaladda magaalada ayaa weli kacsan, iyadoo mudaharaadyadu ay socdaan islamarkaana ay jiraan cabsi laga qabo in xaaladdu sii kororto. Dhanka kale, maanta magaalada Laascaanood waxaa ka hadlay xildhibaanada ku metela gobolka Sanaag dowlad goboleedka Waqooyiga, iyagoo sheegay inay xaaladani tahay faragelin aada u xooggan oo uu ku hayo gobolka Sanaag Siciid Cabdulaahi Deni.